Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Netanyahu oo loo gondinayo, yaa u gondinaya mataqaanaa? Dad sariir saaran waa ayo? Waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo waafaqay inay ka baxaan, waafaqay ka baxaan, xataa 100% ma dhihi karno, laakiin dagaalkii daraad iyo dhabagalkii daraad loo sameeyey dartiisa ayaa la leeyahay waxa ay ka bixi doonaan wadada Netzarim la dhaho, oo daraad yani afartii ciidan dabcan lagu dilay, adiga dhowr ay ku dhaawacmeen. Ninkii Turkiga ahaa oo akhbaaraad kale ay kasoo baxayaan ee maanta ciidamada Israa'iil weeraray, gaar ahaan midka midida geliyey, asagana markaa meesha lagu dilay. UNRWA waa Qaramada Midoobay hay-ad ka mid ah Falastiiniintan u qaabilsan. Hadalka ay ku hadlayso waad la yaabi doontaa, macnaha marka ay ka hadlayso khaasatan maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta ah. Sidaasoo kale Israa'iil oo weli helaysa hadda waa sida gantaaladii Iiraan ay kusoo tuurtay, macnaha maalin midaa la helayaa. Hadda hadday sidaa tahay, aawa Israa'iile ayaa la leeyahay, wixii aad sheegteenee ah 99% waan qabanay, maxay tahay kanaa soo baxay maalin kale halkaasa mid laga helaya? Almuhim, videogaasaan idinla wadaagi doona biidn illahi tacaala. Jaamacadihii Maraykanka oo helaya, ama ardaydii Maraykanka dheh, jaamacadaha oo helaya taageero. Taageeradana ma ahan oo keliya jaamacado kale kusoo biraya cusub, arrintaa way jirtaa, laakiin waxaa jira daladii guud ahaan ardayda jaamacadda oo haddeertan si cad u taageeraysa, gaar ahaan kuwada dimuqraadiyiinta ah. Videodaas waan idinla wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, videogaan ku bilaabaynaa. Daraad waa tow China booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Almuhim, hadallo iyo waxaa la isdhaafsaday, qof walba haddee wuxuu isku dayayaa inuu kan kale riixo, soo maahan? China iyo Maraykanka cadaawad hoose, dagaal qaboob ayaa ka dhexeeya. Siday ahaata, marka uu soo baxayey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo China ka soo baxayey, cid ma soo sagootin. Wasaaradda arrimaha dibadda China ma aynan soo sagootin, xataa kuma aynan soo darin hee qof xataa adiga agaasimo la dhihi karo. Waxaa la yidhi kaligaada bax, ilaalo yaraa lagu soo daray. Kadibna waxaa airportka u taagnaa sagootinayay safiirkooda, safiirka Maraykanka ee China u fadhiya. Hal mar videogaas ila arka hal mar. Ilaalada Chineska bisa loo jeedaa, waa kana safiirka Maraykanka u fadhiya China ayaa sagootinaya. Asal ahaan protocolka iyo dowladaha waxa weeyaan wasiirka dhigiisa inuu soo sagootiyo, haddii uu mashquulsan yahana dabcan wasiir ku-xigeenkaa soo sagootinaya iyo wixii la midka. Laakiin meeshan la dagaal xoogan ayaa socda, teknolojiya ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ciidamada ha noqoto, dhinaca badda, dhinaca cirka, aad iyo aad u kala duwan. Almuhim, xaaladaas oo lagu tilmaamay adiga yani ceebeenta ayaa lagu sameeyey daraad. Haddeertanay soo baxbaxaysa oo video marba xogaa lasoo gelinaya. Midaasi waa taa. Waxaa ku xigta ayadan in yaroo kooban oo ah KFC oo Malaysia ka xiray ama xiray dheh, yani 108 ka mid ah muqaayadihiisa, macnaha waa McDonald oo kale. KFC dan waxaa ku dhacay wixii McDonald ku dhacay oo ah iyo Starbucks ku dhacay, in dabcan adiga la cuno qabateeyey, shucuub badan ay dheheen oo muslimiinta ah gaar ahaan waxba kama iibsanayno. Hadda 108 ma aaminaysaa? Yani inta ila egtahay tiradaasi, 108 ka mid ah muqaayadahooda oo fast foodka dabcan ayay Malaysia ka xireen. Okay, arrintaasi waa taa.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Netanyahu yaa u goondinaya? Hadalkan iyo kan degdega hal mar ila fiiriya. Waxaa u goondinaya wasiirkii dhaawaca ahaa ee Bin Ghafiir iyo kii kale Gantz ee wasiirka xarbiga ama dagaalka ayaa waxay leeyihiin, macnaha waxay siiyeen adiga almuhim ay u qabteen macnaa meel una ka gudbi karin. Haddaad ka gudubto waan iscasilaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdaada way dhacaysaa. Ilaahay amarkiisa isagana waxaa lagu salliday xukun jecel. Haddaba wasiirkii ama wasiirka koowaad dheh ama ra-iisul wasaarihii yani ugu waktiga badnaa Israa'iil xukumay weeyaan, 16 sano ama haddeertan waxay noqonaysaan filaa 17 sano oo kala duwan, yani mar 4 sano, mar 5 sano, mar 3 sano, mar kada. Yani waa ninka ugu cimriga dheer Netanyahu Israa'iil xukumay. Haddana saasay tahay wuxuu doonayaa weli inuu meeshii sii fadhiyo uu haysto. Siday ahaata waxay leeyihiin haddii aadan Rafax weerarin oo aadan dabcan maxaabiistan iyo kala bedelashay kadaa iyo aadan joojin edabdaradaasi, ogo anna waan iscasilaynaa. Haddaan iscasilna maxaa dhacaya? Xukuumaddiisana way ku daynaysaa asaga. Marka hadda laba daran mid dooro. Maraykanka iyo caalamka, khaasatan Maraykanka, xogaa inuu ka caraysiiye ma rabo, si kal fogaashaa jirta. Waxaa la rajeynaya ama laga baqaaya, uuna ka baqaya asaga in ay kasoo baxdo xiritaankiisa iyo wixii la midka maxkamadda. Dhinacan marka wuu ka baqaya, dhinacan wuu ka baqaya. Marka laba daran mid dooro. Film nanoo jira inay tan waa laga yaabaa. Midda kale waxa weeyaan ciidamada Israa'iil oo adiga aqbalay inay waddadaasi baneeyaan, maadaama dabcan daraadna lagu helay, hadeertanna yani adiga la rabo inay Falastiiniyiinta soo gudbaan. Lakin waxay leeyihiin shardi waxaa noo ah Falastiini walba oo soo maraaya. Arrinta la yaab kale hal mar qoraalka akhri, waad yaabaysaa. Waxay leeyihiin shardi waxaa ah cid alle ciddii soo maraysa ereyadaasi waa in ciidamada Masar ay noo soo baaraan, annagana markaasaan baaraynaa. Macnaha ciidamada Masar si caadi ah gagabasho ma jirto, waa wada shaqeyn yani ka dhexaysa. U fiirso, cajiib. Arrinta kale waxay tahay ninkii horta baasboorkiisa waa kanaa Turkiga ahaa oo aad arkayseen video kan ka horrey. Ciddaanan soo arkin bal soo daawo, waad yaabaysaa. Gadaal intuu aga tago ayuu midi halkaa ka gelinaya ciidamada Israa'iil. Shalay ayuu soo galay sidaan hore u sheegnay. In yar xataa waxaa lagu leeyahay oo 5 saac isku xigta ah hotelkiisa ma uunan ku jirin. Xaletuu seexday, seexashada xaleto dhowr maroo bannaanka usoo baxay. Waxaa marka hadda laleeyahay yani baaridda hore soo baxaysa wax weeyaan in ninkan ujeedadiisaba ay ahayd in wixii uu arkayey dabcan telefishinada ila wax laga arkaa ila waxaan annaga hadda aan soo bandhigayno aan arkayno wax sahlan ma ahan Falastiiniyiinta dhibka ay ku jiraan. Almuhim arrintii uu kasoo dhiidhiyey, Turkiga ka yimid, Urdun oo kasoo galay, markaasaa xalay hotelkiisa banaanka usoo baxaya, wuu laabanaya, wuu kusoo laabanaya. Sidaasuu xalay inta badan ku jiraa laleeyahay, sida CCTV kaamerooyinka ay tusayaan. Weli lama soo bandhigin, laakiin waa hadal hordhacun ah. Kadibna subaxan wuxuu in badan marmaray yacni ereyadan ficilku ka geysan rabo. Wuxuu markaasi sii fiirsaday askarta joogta meesha imise iyo wixii lamidka ah. Nacam, ninka uu midida geliyey qoorta weeyaan dabcan, laakiin sida la sheegayo dhaawacaasi ma adka oo ma ahan dhaawac adiga askarigaasi noloshiisa handadaysa. Asagana meydkiisa waxaa qaatay Israa'iiliyiinta. Turki kole weli wax kama aynan dhihin, wixii kale kasoo kordhan waan arki doonaa biidni illahi tacaala. Okay, hadalkan kale waa UNRWA, waa garab ka mid ah garabyada gargaarka ee Qaramada Midoobay. Waxay leedahay hadalladan hal mar ii kala fiiri. Waxaan dalbanaynaa, hadalka hore iska dhaaf, yani Rafax yaan la weerarin kada iska daa. Hadalka labaad waxa weeyaan waxaan dalbaynaa si shuruud la-aan ah, degdeg ah in lagu soo daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Waa sidaa. Sidaasoo kale waxaan ka walacsannahay maxaabiista Falastiiniyiinta ahee Israa'iil ay haystaan, waan ka walacsannahay, kuwaasaa la soo daayo ma ahan. Arrintan dad badanaa falanqeynaya. Hadalkaa hal mar u fiirso, waa labaad, qodobka labaad. Dad badanaa falanqeynaya. Waa yani waa Qaramada Midoobay hay-ad ka mid ah. Nacam, ayadaasi waa la dhibay oo Israa'iil aaday u dhibtay, pressure ay saartay, bal 182 laga dilay hay-addan, inkastoo Falastiiniyiin ay yihiin badankooda ayaa laga dilay. Haddana sidaasay tahay waxay leedahay waxaan doonaynaa oo aan dalbaynaa si degdeg ah oo shuruud la-aan ah in lagu soo dayo maxaabiista Israa'iil, kuwa Falastiiniintuna waan ka walaacsannahay, hala soo daayo ma jirto. Cajiib. Okay, waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo maalin maalin ka dambaysa helaysa gantaalo cusub, kuwa Iiraan kusoo tuurta ah. Hal mar ila fiirsada gantaalkan iyo xajmigiisa iyo sida loo soo duubay. Waa diyaaradda Israa'iil oo helicopterta duubaysa. Kolley waxay ku xirxireen hadeertan xargo ama silig dheh waxaa doonto ayaa lagu xirxiray. Waxaa dhacaysa markaasi inay kasoo qaadaan meeshan.
Marka waa adiga saxaraha Naqabkan sida laleeyahay, airportka ku yaala meeshaasi agtiisa weeyaan, laakiin waa qeyb ka duwan kuwii hore. Macnaha kuwii hore daraad waxaan sheegnay oo aan soo bandhignay meel macnaha oo duur ah, gudaha ah, dad iska lugeynaya inay ku arkeen saaruuq kamid ah sawaariikhdii Israa'iil lagu soo tuuray. Haddeertanna midkan ayaa la arkayaa. Midkan marka waxaa leeyahay shalay ayuu ahaa oo la arkay ay Israa'iil heshay. Marka Iiraan haddii si kale loo fiiriyo, kuwa ay kusoo tuurtay wax badan oo badan oo badan ka mid ah ayaa gudaha soo gaaray. Nacam, wax yeelayna gaarsiin meelaha qaarkiis ama sida ay u badan tahay, laakiin haddana at least yacnihii waxa meesha ka baxay ay leeyihiin hadalkii Israa'iil ay ku faanaysay dhehaysa waan wada qabanay iyo wixii la midka ah. Ayib, arrinta kale jaamacadahan u gudbaynaa hal mar. Waa jaamacado kaloo cusub oo kusoo biiray, hadday dhisaayaan kuwan, yani teendhooyinkan "Free Free Palestine" ay leeyihiin. Waa halkaasaan uga tagnaa videogaasi, waxaan u gudbaynaa videogan. Kuwanna waxaa lagu soo weeraray ama lagu hareereeyey fardahaasi tirada badan.
Do not bring horses into here. What are you doing? This is insane.
Waa ay la dagaalamayaan. Almuhim, gacmahay isula tagayaan kuwan. Marka farday wataan, waana booliis dabcan tababaran inay waabiyaan oo argagixiyaan. Dabcanna arrintaasi waxaa ka dhashay in dalladii ardayda jaamacadaha ay taageero fuul ah siisay oo ay leedahay waxaan taageeraynaa 100% mudaharaadyada socda lagu taageerayo in la joojiyo dagaalka, gaar ahaan Israa'iil ay ku haysa Falastiin. Waa arrin weyn, waa step weyn. Gaar ahaan dalladan waxay ka caawin doontaa mudaharaaadyadan, ila mudaharaaadyadan waxaa leeyahay macnaha jaamacaadka un weeyaan, soo maahan? Laakiin dalladii guud ahaaneed hore maynan u hadlin, hadda way hadlaysaa. Almuhim, arrintan wixii kasoo kordhay biidn Illahi tacala waan arkaynaa. Hadaladii ugu dambeeyey caawa intaasi. Haddii wax kale soo kordhay hal mar aan fiiriyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan ujeedaa videogan oo hadda lasoo bandhigayo dowladda Masar oo aada u adkaysay xuduudeeda, khaasatan derbi ziyaado ah la arkayo cusub oo ay dhistay. Kan kii hore weeyaan, kaana uu cusub yahay. Marka laba derbi kan haddii lacalla ay dhacdo lagama soo gudbi karo, way adag tahay, shiishna wuu saaran yahay. Kaasaa cusub saan ujeedo, waa 15 daqiiqo hor ayaa lasoo geliyey. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya videogan. Waxba faahfaahin hadda ugama jeedo, hadalna ma lahan. Wixii ziyaada soo korma arkayna biidn Illahi tacala. Waan salaamaya dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video u like garaynaysaan. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.